Bismi illah alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa xadiid aada ay ugu dabagadoontay dadka qaar inaan sharaxiisa wax ka bixino. Xadiidkaas oo jahamiyada ama murji'ada u daliishadeen dadka mushrikiinta inay muslimiin yihiin oo cudurdaar leeyihiin, xaruuriyiinta ama khawaarijta ama kuwan kilaabu naar la yiraahdana ay moodeenba ereyga qofka muslimka ka soo baxa hadduu jahli ka yahay in wuxuu doonaba ha ahaadee inuu gaal yahay, oo wax mawaanicii shuruud la yiraahdo dhan bay tuureen. Labadaa qoloba marka xaqu waa bayna albaatileyn, labada baatil buu xaqu u dhexeeyaa. Xadiidka intaanan sharaxin fahamka laga qaatay oo labada qolo ay ku kala lumeen waa murji'ada iyo kilaabu naarka ama khawaarijta iyo jahmiyadu. Xadiidka naskiisaanu akhrinaynaa, yacni lafdigiisa, kadibna saxadiisaanu sheegeynaa, bal sida inuu saxiix yahay. Qaar baa ka dooda, xataa dacfi geliya. Xadiidkaas waa xadiidkii Tirmidi ku sugnaa iyo keyrkiiba, Abuwaaqid Aleythiya radia allahu canhu. Wuxuu yihi Abuwaaqid Aleythiya, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu, qaala: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama ilaa Xunayn. Nabiga ayaanu raacnay buu yihi dagaalkii Xunayn oo sanadkii sideedaad ee hijrada, markuu nabigu furtay magaalada Maka kadib 15 iyo 16 beri kadib Maka uu ka baxay, meel la yidhaahdo Xunayn ayuu kula dagaalamay laba qabiiloo la oran jiray Hawaasin iyo qabiilka kale Thaqiif. Marka wuxuu yihi Xunayn baanu soo aadnay, nabigaanu soo raacnay annagoo muslimiin oo jihaad u socno. Wa naxnu xadiidu cahdin bikufrin, anigoo ah annagoo ah buu yidhi gaalnimo kuwa ku dhow, yani mar dhow baan soo islaamnay, oo waxay ku jiraan dadkani dadkii markii nabigu Maka soo galay islaamay. Sidaa ogtihiinba nabigu 10,000 buu la soo galay, 12,000 buu ku duulay markii dambe oo Xuneyn u socday, Makana 10,000 buu kusoo galay. Waxaa soo raacday 2,000 oo reer Maka oo dadkii markaa soo islaamay ahaa, islaamkooda cusba. Wuxuu yihi marka walilmushrikiina sidratun, mushrikiintu waxay lahaayeen geed gob ah oo yackufuuna cindahaa, dhaqankooda weeye, agtiisa ay ku ictikaafi jireen. Wa yunuutuuna biha aslixatahum, ama yunawituuna ama yunatuuna, waxay suranayeen biha geedkaas ay sura jireen aslixatahum, hubkooda, waa geed laga barakeysanayo ahaa. Yuqaalu lahaa, geedka waxaa loo yaqaanay Daatu Anwaad, kii surashada u saaxiibka ahaa. Qaala wuxuu yihi saxaabigu: famararnaa bisidra, geed gobaan soo agmarna markaanoo dagaalka u soconna. Faqulnaa, waxaan ku niri: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ijcal lanaa daata anwaatin, noo samee annagana daata anwaad, geed aanu ka barakaysano oo seefaha la surto, kamaa lahum, sida iyaguba u leeyihiin mushrikiintu daatu anwaad, geedkaasoo kale ay u leeyihiin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi: Allahu akbar, inaha sunan, Ilaahay baa weyn, waa wadooyin dadku lumaya ay ku lumaan. Qultum, waxaad ku hadasheen buu yihi, waladii nafsii biyadihi, allihii gacantiisu nafteedu ku jirtay baan ku dhaartaye, kamaa qaalat banu Israa'iil liMuusa, sidii reer banu Israiil nabi Muuse ku yidhaahdeen oo ahayd: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, noo samee Muusow ilaah aanu caabudno sida mushrikiintu aaliha u leeyihiin. Suurat Alacraaf. Nabigu wuxuu sii raaciyey: latarkabunna sanana man kaana qablakum, waxaad fuulaysaan ood ku dhacaysaan sunnooyinkii baadidaha oo kuwii hore ay ku dhaceen oo kale aad ku dhacaysaan. Takhriij alxadiid. Marka xadiidka ayaa soo saaray xagga saxadiisa markaan ka hadlayno, waxaa soo saaray xadiidka kow Musnad Imaam Axmed, wuxuu ka yahay xadiidka raqamkiisu 2100 ama haa 21897. Tirmidi kitaabkiisu kusoo qaatay fii baab alfitan 2180 buu ka yahay, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay xasan saxiix. Nasaa-iyi tafsiirka iyo min sunanihi lkubraa iyo fi tafsiir buu kusoo qaatay 11121 raqamkaas xadiidkiisa, xadiidka raqamkiisa. Ibn Abi Caasim kitaabka fi sunna oo kaga hadlay 76 raqamka ah. Wasaxaxu Albaniy fi Dilaal Aljanna, kitaabka Dilaal Aljanna ayuu ku saxiix yeelay Albanina, raqamkiisuna waa 76. Wa qaala, wuxuu yihi caalimkii weynaa Shucayb Alarnawd: isnaaduhu saxiix, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim, Shardiga Muslim buuna saxiix ku yahay, oo wixii Muslim wax ku saxiix yeelayay oo kalea laga helay, saasuu saxiix ku yahay. Idan xadiidku waa saxiix, bilaa shak waa saxiix. Waxaa kuu soo hartay kutubta laga helay oo kale, marka aan ahayn inta hadda soo sheegnay, marka Tirmidi iyo Musnad Imaam Axmed laga saaro, waxaa jira kitaabo fara badan. Siirat Ibni Hishaam baa ka mid a, Cabdirasaaq baa ka mid a, musnadkiisa ka mid a, Xumeydi musnadkiisa ka mid a, Abu Daawuud Atayaalisi baa soo saaray asna musnadkiisa, Ibn Abi Caasim kitaabka Sunna, Imaam Tabariyi fi tafsiir buu kusoo saaray, Ibnu Xabaan saxiixiisu kusoo saaray oo saxiix yeelay, Tabaraani fi lkabiir buu kusoo saaray isna, Shaaficiyi musnadkiisa Imaam Shaafici, Bayhaqiya kitaabkiisa Dalaa-il ee caanka ahaa, Ibnu Abi Shayba isna sidoo kale musnafka Imaam Ibn Abi Shayba, Nasaa-i fi lkubraa buu ku sheegay kitaabu tafsiir iyo kama fi Tuxfat Ashraaf sidoo kale, Ibn Mundar iyo Ibn Abi Xaatim sidoo kale iyaguna way soo saareen. Maxay marka ka yiraahdeen culummadu arrinta xadiidkaas? Waa kana Sheekh Alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: haulaai talabuu min annabiyi calayhi salaatu wasalaam bian yajcala lahum data anwaad. Kuwaas waxay nabiga ka dalbadeen inuu u yeelo geed la yihahdo data anwaad. Wuxuu yihi yani, laakiin xasuustuu yiri, wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, ereyga ah annagu waxaan ahayn buu yiri kuwa gaalnimo ku dhow, ay qariibu cahdin bikufrin, kuwa ku dhow gaalnimo mar dhow ka soo baxay. Fa fiihi daliilun, waxaa arrintaa daliil ugu sugan tahay buu yidhi, oo ay caddaynaysaa ana gayrahum laa yajhalu hada, dadka kale ee muslimiinta ee nabiga la socday arrintaa jaahil kama ahano, maadaama islaamkooda uusan cusbayn. In iyaga ka mid hadduu dhihi lahaa looguma cudur daareen baa laga wadaa nimankan, laakiin hadday soo islaameen oo islaamkooda cusub, waxaa nabigu ugu cudur daaray oo ugu aamusay na saas weeye. Wuxuu kaloo sii raacay imaamku Maxamed Cabdilwahaab wa ana almuntaqil min albaatili aladi ictaadahu qalbuhu, ninka ka soo guuray min albaatil, baatil ka soo baxa oo shirkii kufri ka soo baxa, alladii shirkigaasu ictaadahu uu caadaysto yani uu jeclaa ama uu ku dhaqmi jiray qalbuhu qalbigiisu, laa ya'manu kama aamin aha an yakuuna fii qalbihi baqiya, qalbigiisa inay ku hareen baqiya min tilka alcaadaati albaatila, caadooyinkii baatilka wax ka mid ah in qofki waxaa la rawaasib aljaahiliya. Marka qofku islaamka qaato, tawxiidka qaato, bil iyo labada ugu horeysa kufaakac lagama waayo. Taasuusan nabigu marka ku gaalaysiin oo ugu cudurdaartay, ugu cudurdaaray maadaama islaamkoodu uu cusbaa. Maasha Allah. Xadiidkaas sidoo kale Muslim Imaam Axmed waa ku sugan yahay alfaad kale. Shaarixa kitaabka tawxiidka wuxuu yihi, kan sharaxa kitaabka tawxiidka sharaxaya waa ardadii ama duriyadii Imaam Maxamed Cabdilwahaabe, wuxuu yihi nabigu Allahu akbar buu yihi. Wa hadihi ixdaa riwaayaat Imaam Axmed wasunan way ku sugan tahay. Qultum waladii nafsi biyadihi kama qaala banu Israiil Muusa, nabigu saasuu ku yiri iyaga wixii nabi reer banu Israiil nabi Muuse ku yirahdeen oo kale ayaa tirahdeen. Ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun. Wa fii riwaayatin wanaxnu xudathaau cahdin baa ku sugan. Fakaanahu waxaa muuqataba nebigu cadarahum inuu ugu cudur daaray sala Allahu aleyh wasalam, inuu u cudur daaraa muuqata. Wa ilaa laqaala lahum, wuxuu ku dhihi lahaa quluu laa ilaha illa Allah, hadda islaamo laa ilaha illa Allah dhaha, maratan ukhraa, mar labaad, xataa tarjicuu ila alislaami, si aad islaamka ugu soo laabataan, waad ridowdeen, saasuu dhihi lahaa. Walaakin kaanahum cadarahum, laakiin waxaa muuqata inuu cudur daaray, inuu ugu cudur daaray inay yihiin lima fiihim min aljahli, waa jahliga kaga sugan arrintaas oo maadaama islaamkoodu yahay kuwa cusub, lima hum fiihim min jahlin, jahliga kaga sugan dhaqankan iyo caadaadkan. Nimankani asnaamtii way soo burburiyeen, nebiga la socdaan, jihaad bay u socdaan, laakiin dhaqankan iyo caadaadkan ma aanay moodin shirki. Oo markuu nebigu u sheegana way ka hareen, ficilkiina lamaanay iman, qowl ahaan bay u yidhaahdeen, waana ka toobad keeneen. Hal qof oo saxaabi oo gaalaysiiyey ma jiro, walaa nebigu ma gaalaysin caleyhi salaatu wasalaam, waana la canaantay. Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay waa mushaabahay la yimaadeen, nebiguna ku radiyey maadaama ay yidhaahdeen mushrikiintu waxay sameynaya kalaan rabnaa, uu ku radiyey si adag buuna u canaantay caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waa saxiix, Culamadaasna saasay uga hadleen. Dadka saxiix yeelayna waxaa ka mida Tirmidi, waxaa ka mida Ibnu Xabbaan, waxaa ka mida Albani. Shucayb Alarnauti wuxuuba leeyahay isagu saxiix weeye fii shardi, calaa shardi Muslim. Imaam Muslim shuruuda uu wax ku saxiix yeelo ayuu dhammaystirtay xadiidkani. Idan xadiidku waa saxiix. Halkaa markay qiil ka waayeen, marka qolada xaruuriyiintan u gudbayaa, labadii qole ee ku kala luntay xadiidkana marka ka warramaya. Qole waxay yidhahdeen mujarad ereyga ay ku dhawaaqeen gaalay ku ahaayeen, oo saxaabadii nabiga gaalaysiiyeen caleyhi salaatu wasalaam. Markay arkeen qiil inaysan u helayn oo xadiidku saxiix yahay, waxay yidhaahdeen maya, xadiidku waa saxiix, xadiidku waa daciif bay dheheen. Maya, awalna saxaabada xadiidku saxiixnimadiisa way qireen markii hore. Markay qireen ay ogaadeen dee in cudurdaar uu leeyahay qofka islaamkiisu cusub yahay, lamid maaha qof hore muslim uu ahaa. Labada shardi oo qofka loogu cudurdaari kara muslimka waa maxay? Waa marka koowaad inuu masalada masale qarsoomi karta ay tahay, masalo qofka u qarsoomi karta inay tahay, uusan qofka uusan oran Ilaahay ilmuu leeyahay iyo sanam uu la caabudo iyo waxyaaba noocaasoo kale. Dee cudurdaar male, ma qarsoomi karo, waa gaalnimo banaanka taal, ama qoraxda u sujuuday ama qabrigu ku tawaafay. Laakiin tan waxaa weeye nimankan dhaqankan iyo caadaadka Carabta ku dhaqmi jireen ayay yidhaahdeen rasuulkii Allah, anagana dhaqankii oo kalaan rabnaa. Dhaqankaasaa marka kufri ah laftigiisa, waana loo sheegay, waana ka toobad keeneen. Maxaa loogu cudurdaaray? Islaamkoodu inuu cusub yahay. Shardiga koowaad waa maxay qofka wax loogu cudurdaaro? Masaladu inay tahay masale qarsoomi karta. Shardiga labaadna in islaamkiisu cusub yahay. Halkaas mawaanicii shuruudna islaamkay ka mid tahay. Nabi Maxamed ma gaalaysan caleyhi salaatu wasalaam. Ereygaa markaan sharaxayna marka ayay codkanaga soo jarjareen cadowullaahi, nimankii kilaabu naarka ahaa. Waxay yidhaahdeen marna wuu u cudurdaaray, marna uma cudurdaarin qofkii muslimka ahaa. Oo qofka muslimka ahaa soo muslim hadduu yidhaahdo Ilaahay ilmuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, amase Ilaahay ay ku tilmaamaan ilaah lala caabudaa jira, ama uu yidhaahdo kaba soo qaad Ilaahay jala jalaaluhu sanam caabudo oo kale toos u caabudo, ee wixii laga islaamay buu qofkani ku dhacay, taas waa riddo cad weeye bannaanka taal. Iyo masale qarsoomi karta oo niman islaamkooda cusub yahay u dhuumatay, labadaasay kala garan waayeen maskaxdooda oo yar nimankan khawaarijta la yidhaahdo amase kilaabu naarka, maadaama nabigu ku tilmaamay sufahaau laxlaam, dad caqligoodu aada safiih maangaab u yahay. Labada arrimood bay kala garan waayeen. Markaas arkaysa asagoo codkanaga inta soo jarjareen cadowullah ay qaar ka dhigayaan, macnaha marna muslimkii waxuu yiri gaal buu yihi hadduu ku dhaco masaa'il kufriga sida Ilahayna ilmo lagu tilmaamo, marna wuxuu leeyahay qofka muslimkaa wixii u qarsooma waa ugu cudurdaar loogu cudurdaaraya. Bal aada u kala fiirsada marka xadiidkii daatu anwaad Ibnu Taymiya, Imaam Cabdilwahaab, Imaam Shaafici, Imaam Axmed kulligood soo saareen, waana la wada yaqaana xadiis saxiix inuu yahay, qof gaalaysiiyana ma jiro. Maxaa dhacay baa layidhi? Islaamkooda cusbaa, masaladuna waa u dhuumatay. Hadday dhihi lahaayeen Laata iyo Cuzaa baan rabnaa noo samee, Nabi Maxamed Laata iyo Cuzaa waxay shalay ka islaameen waay, xukunkooduu saari lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin masaladan dhaqankaanay moodeen dhaqan la iska wadan karo inuu yahay adoo muslim ah. Islaamkooda cusbaa iyo masalada u dhuumatay darteed baa loogu cudurdaaray. Taasaa anagu qabnaa. Dhankaas waa dhankii xorooriyada amase nimanka la yihahdo kilaabu naarka, khawaarijta ay ku gaalaysiiyeen muwaxid. Xataa saxaabadii qaar baa gaalaysiiyey. Oo markaan kala doodna marna waxay ku leeyihin may, xadiidku waa saxiix, saxaabadii saas dirna waa gaalo. Saxaabadays gaalo noqdeen, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma gaalaysiin. Nabi Maxamed ma gaalo watay marka? Idan cidda u gafayaan waa nebiga iyo saxaabadiisa. Aada u fiiriya cadowullah. Xadiidka saxaabadiisa markay arkeen, markii dambe waxay bilaabeen xadiidku oo daciif inay ku doodaan oo ay raadiyaan meel turuq daciifa inay raadiyaan xadiid mashhuura oo caana oo saxiixa. Waxaa kuu soo haray murji'adii iyo jahamiyadii. Jahamiyadii waxay yidhaahdeen dadka shahaadanaya sida qabuuriyiinta oo kale, ilahay keyrkii caabudaya, ama shiicada oo kale, ama waxaas oo kale, marba hadduu qofka ashahaadanaya islaam sheegto, cudurdaar buu leeyahay, ma dhammaato cudurdaarkiisu, xujo haystaa, waa shahaadanaya, ma gaaloobayo. Xujada haysta waa maxay? Nebigu ma gaalaysin kuwu yidhi ijcal lanaa. Dadka ijcal lanaa daatu anwaad yidhi muwaxidiin bay ahaayeen mise mushrikiin bay ahaayeen? Muwaxidiin bay ahaayeen. Islaamkooduna waa cusbaa. Ninkan maba islaamin be, ninka ilahay keyrkii caabudaya suufigahi asal buu wuxuu caabudaa ilaahay keyrkii. Idan shirkigiisa asalka abuu ku jira oo aabihii ka dhaxlay. Nina isagoo Ilaahay waxiday Oo Nebi Maxamed la socdo, jihaad u socdaa, masale u dhuumataybu ku dhawaaqa, usan ficil ahaan u samayn, maxaa sugo mid uga dhigaysaan? Marka iyagina qeyl ma haystaan. Jahamiya marka waxay cudurdaar ugu raadiyaan mushrikiinta xadiidkan. Xuruuriya ama kilaabu naarkuna iyaguna waxay muwaxidiinta ku gaalaysiiyaan xadiidkan. Qaarkood markay annaga nagu gaalnimo xukumeen ay yidhahdeen dad muslimiina ayuu nimankii ereyga saas yidhi murtadiinta muslim ku sheegeen, ayaa la yidhi Ibnu Taymiya maxaa Cabdulwahaabna muslimiin bay ku sheegeen, maxaa ka tirahdeen? Qaar waxay yidhahdeen Ibnu Taymiya maxaa Cabdulwahaab laftigoodaba gaalaha iyo Imaam Shaafici wixii arrintaas ku raacaba iyo Ibnu Xabaankaba. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ayaga muslimiin waaye, laakiin adinkaa ku gaalowdan, waa khiyaano. Labada marka waxaa daacada ayagoo laba khawaarij oo quruntay ah, midka odhanaya kulligood wada gaalaysiinaya, maxaa yeelay maxaa Cabdulwahaab Ibnu Taymiyana ma islaamin, Sheekh Mustafa iyo ciddii la fikir ahna ma islaamin, waa wada raaciye. Waa macnaha waa gaal daacadni wixiisa gaalnimadiisa daacadka ah, diin la-aantiisa iyo kufrigiisa. Amaa kuwan odhanaya maxaa Cabdulwahaab waa muslim bay dheheen, maxaa Ibnu Taymiyana waa muslim, culamada muslimiinta u naqaanaa, xadiidkana way qireen. Maxaa Cabdiwahaab weliba wuxuu leeyahy waxay daliil u tahay qofka muslimka ay inuu shirkiga kufri u qarsoomay ku dhici karo, waa loogu yeerayaa, toobad baa loogu yeerayaa, isla markii saacaddiibu toobad keenaya, qofka saa yeela lama gaalaysiinayo ayuu leeyahy Maxaa Cabdiwahaab. Waaba sii faahfaahinayaaba. Marka waxaa weye khawaarijdana waxooday khawaarijnimadooda munaafiqiin khawaanaa kusii yihiinba, oo waxaa weeye markay culamadu carab noqotona waa muslimiin, markay Soomaali noqotona waa gaalaysiin. Calaa ayi xaal, xadiidkaas labada dhinac waa ku lumeen. Jahmiyana waa ku luntay, waxay yidhaahdeen fahamkaas khaladkaa bay ka qaateen oo mushrikiin bay ku islaamiyeen. Waxaa arkaysaa iyagoo u cudur daaraya, difaacaya mushrikiintii, oo suufiyadii qaarkood muslimiin ku sheegaya oo dhahay yucdar biljahl, sheekh hebel baa qaba, sheekh hebel baa way kuu tirinayaan, sheekh hebel culamo hadda joogta oo murji'a ay kuu tirinayaan. Marka laga hadlo culamadii horena waa ka warwareegaya, ilaa qaarkood ay gaareen bay yidhahdeen Ibnu Taymiya Maxamed Cabdulwahaab laftigooda khawaarijnimaba ku jirtay dheheen. Subxaana Allahi. Waxaan usoo gudbayaa marka dhanna khawaarijtii waa ku lumeen, murji'adii jahmiyadana waa ku lumeen. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa na waafajiyey inaanu xaqa ku hanuuno sida saxaabadii iyo culamadii muslimiinta ugu hanuuneen, nabiguna noogu cadiyaan ugu hanuuno. Qofka muslimka Ilaahay waxiday ee shirki mushrikiin beri ka ah, masale qarsoomi karta hadday u dhuumato waa loo cadaynaya intaan la gaalaysiin. Hadduu toobad keena isla markaa falxamdu lilaahi, hadduu ka toobad keeni waayana gaalnimadiisaan ku xukminaynaa. Labada shardi waa maxay oo uu ku cudurdaar ku helay? Marka koowaad waa inuu yahay qof islaamkiisu cusub yahay. Marka labaadna waa in masaladu tahay masale qarsoomi karta oo qofka u dhuuman karta. Maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsanna waafajiyey sidii nebiga iyo saxaaba, laakiin waa lagu canaananaya qofka sidii nebiga hadalka ugu adkeeyey oo kale ayaa loogu adkeynayaa si ay u toobad keenaan. Dacwadaas xaqaanu wadnaa, mushrikiinna ma islaaminayno, muwaxidiinna ma gaalaysiinayno, hawo kuma gaalaysiinayno. Waa diintii wasatiyada ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxaqu bayna albaatilayn, xaqu labada baatil buu udhexeeyaa, bayna alkhawaarij waalmurji'a ayuu u dhexeeyaa. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.